Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland ayaa sheegtay in roobab mahiigaan ah oo wata dabaylo xooggan ay ku soo wajahan yihiin deegaano badan oo ka mid ah Puntland. Wasaaradda ayaa tilmaantay in saadaasha hawada ee la sameeyey ay caddaysay roobabkani inay kusoo wajahan yihiin qaybo ka mid ah gobollada Bari, Nugaal iyo Sanaag. Roobabkaas ayaa sababi kara, sida ay sheegtay wasaaraddu, daadad waaweyn oo kusoo rogmada magaalooyinka qaar, kuwaasoo sababi kara khasaare naf iyo maalba leh. Dhammaanba dadka ku nool gobolladaas ayaa loogu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, kana durkaan goobaha biyo mareenka. Digniintan ayaa kusoo beegmaysta xilli saacadihii lasoo dhaafay lasoo sheegayo in roobab waaweyn ay ka da'ayeen deegaano badan oo ka mid ah Puntland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.